Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaam walaalahan jeclahay meel waddanka aad ka joogtaan, salaantii salaamka idinku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Casharkeena iska bilaabanayna insha Allah. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum salaam Sucaad, wacalaykum salaam Faadum, sidoo kale wacalaykum salaam Xamdi, wacalaykum salaam Najaax, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh Sabriin, wacalaykum salaam Maxamed, wacalaykum salaam Maryam, sidoo kale Shukri, wacalaykum salaam Filis Cilmi, kulligiin oo idin wada salaam Ilahi subxaana wataala idin hodan Axmed, Suhayb, Maryam, Mushtaaq, kulligiin oo idin wada salaam, Allah idin wada xifdiyo, maasha Allah. Safiyo, Iqra, Maxamed, kulligiin Allah idin wada xifdiyo dhammaantiin meel oo adduunka aad ka joogtaan. Xaawa Ducaale, kulligiina salaanta islaamka idinku salaanta ugu qiimaha badan. Ilahi subxaana wataala waxaan weydiinaya jannada inuu nagu wada kulmiyo kulligiina, Ilahi subxaana wataala weydiinana insha Allah taala. Kitaabkeena cashirkeena meesha kasii wadanaynaa, waa cashirkii shanaad mise lixaad waaye, idinkaa noo sheegi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa duco oo aan laga yaabo inaan meel kale aadan ka helin. Markaan dhahayo laga yaabo inaan meel kale ka helin, waa ka wada waxaa laga Xisn Muslim inaan ka helin ducada maanta aan aqrino waaye, inaan Xisn Muslim aadan ka helin laga kitaabo kale way ku jiraan, laakiin Xisn Muslim inaan ka helin ayay u badan tahay, manu malaynaya inaa ka helaysid. Ducadan Ibn Abi Shayba wariyey raximah Allahu tacaala, musanafkiisa uu ku wariyey, waana xasan, waa bisanadin saxiix ayuuna ku wariyey. Ayib, ducadan maanta aan raba inaan kuu sheego waa duco yaab leh waaye, waa duco yaab leh. Horta dadka walaalihii oo kitaabkan soo gaaray waa mubaarak caleyh. Page-kan rabna maanta inaan aqrino waxaa waaye waa page 20 waaye, page-ka 20aad ayaan rabna maanta inaan aqrino insha Allah tacaala. Saa ujeedaan page-ka 20aad aan ka bilaabeynaa, waa cashirka maanta qaadana. Cinwaanka kore waxaa ku qoran marka kow, ma jeceshahay? Fiiri inta fadli aa helaysa xisaabaya. Ma jeceshahay in qabriga laguu nuuriyo? Kow dheh. Siraadkana laguu nuuriyo, qantarada laguu nuuriyo. Qantarada waa shay wadana waxay tahay jannada aad geshid. Afartaas wax ma jeceshahay inaa heshid? Yaa diidaya dheh. Qof walba intaas u warwaay soo maahan. Siraadka qabriga oo dadka dhan ay ku wareersan yihiin in laguu nuuriyo ma jeceshahay? Siraadka oo laga daadanayo in laguu nuuriyo ma jeceshahay? Siraadka markii laga taga baxo meel waxaa la yidhaha qantara la yidhaha, waa sheegi doontaa, waa sheegi doonaa meeshaas in laguu nuuriyo ma jeceshahay? Jannana inaa geshid ma jeceshahay? Allahu akbar. Inta wax inta fadli isku helaysid fiiri. Haddaa rabtid marka ducadan keliya leedahay, ducada maanta aan sheegayna leedahay, ducadanaasaan kuu sheegay Xisn Muslim inaadan ka helina laga yaabaa. Okay, ducada waxaa wariyey Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi qaala man qaala dubura kula salaatin, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi man qaala dubura kulli salaatin, qofkii yidhaahdo dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, salaad walba fardaa laga waday, wa idaa akhada madjicahu, iyo markuu seexdo. Goormaa la aqriyaay? Laba maraa la aqriyaay, salaadaha faradka gadaasheeda iyo markii la seexanayo, labadaas maraa la aqriyaay. Man qaala, qofkii yidhaaho dubura kulli salaatin, salaad walbo gadaasheeda oo farad ah, kow, iyo wa idaa akhada madjicahu, iyo qofka markuu seexda yidhaahdo, muxuu dhahaa? Allahu akbar kabiira cadad alshafci waalwitri وكلمات الله التامات الطيبات المباركات ثلاثا، saddex mar qofkii yidhaaho, walaa ilaaha ila Allah mithla dhalik, walaa ilaaha ila Allah ku darane mithla dhalik sidoo kale, kunna lahu, Allahu akbar, waxay helaan fiiri, kunna lahu, adkaartaas uu aqriyay waxay u noqonaysaa fii qabrihi nuuraa, qabrigiis waa u nuurinaysaa, wa cala aljisri nuuraa, jisriga la maraayo nuuray u noqonaysaa, wa cala asiraati, siraadka la maraayana nuuraa, nuur ayay u samaynaysaa, xataa yadkhula aljanna aw yudkhilahu, xataa yudkhilahu aljanna aw yudkhila aljanna, ilaa ay gacanta inay qabatay ay jannada geliso. Ducadan waa ilaa ay jannada ku geliso, kaama helayso, meel walba waa kuu nuurinaysaa. Ducadan ilaa ay jannada ku geliso kaama herayso. Allahu akbar. Duco ka qiimo badan ma aragti weligaa. Subixii salaad walba farad gadaasheeda markaad tiraahid iyo markaa habeenkii seexanaysid waayo. Qofkii intaas yiraahdo, intaas qofkii yiraahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday arrimahaas u ballan qaaday. Allahu akbar, waas kusoo celinayna mar kale, Allahu akbaru kabiira cadada ashafci waalwitri.
وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله، saddexdaas markay dhamaad kadib waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Intaas waay. Page-kay ku jirtaa kitaabka uu soo gaaray, page-ka 20aad ku jirtaa walaa, page-ka 20aad ku jirtaa kitaabka. Waa Xaliima kitaabka uu gabadha kitaabka soo gaaray dhoweyso. Page-ka 20aad waaye. Page-ka 20aad aad tegaysaa, iyadoo Carabina waa ku qoran tahay, iyadoo Soomaalina way kugu qoran tahay. Marka insha Allah waa aqrisanaysaa ducadaas, waa ducada aqrisanaysa: laa ilaha ila Allah cadad ashafci walwitri wakalimaati illahi taamaat atayibaat almubaarakaat. Ducadaas aqrisanaysaa. Ayib, ducadan waxaa la aqristaa marka rasuulka sal alay slam inoo sheegay laba maraa la aqristaa, mid mida oo kor istaagayna ducadan. Fiiri, marka hore ducooyinka qaarkood qaar waxaa jiro oo tasbiix iyo taxmiid ah. Waxaa laga yaaba qofka intay duco ka tahay inuu yiraahdo hadda laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Duco miya? Tawxiid waa, soo maahan? Nabiyullahi Yunus maxaa lagu badbaadiyey? Ducadaasaa lagu badbaadiyey. Duca waa ducada qaarkooda waxa waaye Ilaaha ammaanaysa, Ilaaha ammaanaysa. Ninaa u yimid maalin axadi salafaa loo yimid, wuxuu yidhi markuu ducada uu aqri, ducada hamiga laga qaadanayo, laa ilaha illa Allah, oo ducada laga aqrisanayo, walwalka laga aqrisanayo, rabu samaawaati walard, rabu alcarshi alcadiim, kulli Ilaahay ammaantiisa waa. Wuxuu yidhi ducada aaway, aaway meesha oo duco Ilaah walwal laga qaaday, dhibaata ma u jeediye. Ninkii salafka ahaa wuxuu yidhi ma aragtuu yidhi nin dadka ibni aadanka example kuu siina maanta hadduu nin ku ammaano, ku ammaano, ku ammaano, ku ammaano, wax kasta waa siinaysaa ayuu dhahay. Rabu samaawaati walard ammaantiisaa ka hadlaysaa ayuu dhahay. Marka ducadan oo kale marka waxaa waa ducooyinka oo Ilaahay taxmiidkiisa, tawxiidkiisa lagu samaynayo, waa fadaa'il badanay leedahay. Laa ilaaha ilaa anta. Ambiyadeenna, ambiyada ayaa Ilaahay naga yaqaana, soo maahan? Alambiya, Nabiyullahi Yunus markii badda lagu tuuray oo faamilkiisa uu ka soo baxay, baddi markii lagu tuuray, malaygii uu laqay, saddex mugdi uu ku dhex jiro, caloosha malaayga mugdigiisa, badda mugdigeeda iyo habeenka mugdigeeda markay isugu dhex darsameen, meeshaas dhexdeeda dulumaatin bacduhaa fawqa bacd, dulumaatin thalaath, ayuu wuxuu kasoo yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tawxiiduu meeshaas kasoo sheegay, dembigiisana wuu qiray. Ilaahu iga bixiye, Ilaahu iga qaadiyo, Ilaahu maxaasaan igu gashay ma dhihin. Tawxiidkaasuu la yimid, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Idan ducadana taasoo kale la mid tahay. Markaa salaada ka baxdidaa waxaa leedahay allahu akbaru kabiira. Allah, Allah waa kelimad, waxaa waaye lafd aljalaala. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal. Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaalin wajalaalin wakamaal. Allah aa leedahay marka allahu akbar, Ilaaha weyn, kabiira, Ilahay wax ka weyn ma jirto. Cadad ashafci, shafci waxa waaye nambarada oo isku midka ah waaye. Walwitri, Ilaahay nambarada kasta oo shafci ah iyo witri, Ilaahay subxaanahu watacaala cadadkiisa ayaa aa leedahay. Marka waxaa waaye allahu akbaru kabiira intaas maraan dhahayaa ka wada. Waxaan xisaabka adduunyada yaalo dhan, billioniska adduunka yaalo, maraan allahu akbar dhahay. وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. كلمات الله، كلمات الله تامات، كلمات الله تامات maxaa waaye? الطيبات المباركات. Marka intaas tirahdana saddex maraa leedahay laa ilaaha ila Allah. Marka hore waxayd allahu akbar, soo maaha? Tan dambana laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbaru kabiira cadad ashafci والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex maraa leedahay laa ilaaha ila Allah cadad ashafci walwitri wakili inta dambe isugu miday ka yihiin allahu akbaru kabiira iyo laa ilaaha ila Allah. Qaybta koobaad waxaa waa allahu akbaru kabiira saddex maraa dhehaysid oo cadad ashafci walwitri kalimaat illahi taamaat الطيبات المباركات, iyo laa ilaaha ila Allah aa dhehayso cadad ashafci walwitri wakalimaat illahi taamaat الطيبات المباركات aa dhehaysid. Waa saddex mar iyo saddex mar waaye.
Saddexdaas mar iyo saddexdaas mar qofkii yidhaahdo muxuu helaa mataqaanaa? Rasuul sal alay wasalam kuwii hore wuxuu yidhi: kunna lahu fii qabrihi nuura. Qabrigu Ilaahay uu nuurina. Walaala, guriga ugu horeyso oo aan gelayno adduunka markaan ka tagno, gurigeena runta ee waxaa waaye qabriga waaye. Adduunka meeqa sanaa joogaysaa? 100 sana dhehba aad joogaysa. Inta 100 sana jirto gaarta waa yar tahay. 60 ilaa 70 inta udhexaysaan ku dhimana. 70 inta dhaafta waa yar tahay. 80 inta dhaaftana way kasii yar tahay intaas. 90na sidoo kale haba sheeginba, 100na haba sheegin, way kasii yar tahayba. Sheekh, xaggeen ka heli karaa kitaabka? Waxaan joogaa London. Waa lagu soo diri karaa, nambaradaa lasoo xiriiraysaay oo ayaan horaat aan soo gelinayay. Nambarkii qofkii haayo waa jeclaalaha inuu soo geliyo, haddii kale anaa soo gelinayo. Nambaraa jiro oo lagala soo xiriiraya. Hadda maanta waa kitaabadaas meesha yaalo, waxaa loo ship garaynaya, waxaa la reer UK, waa saddex family oo UK jirto ayaa loo ship garaynaya maanta, loo ship garaynaya insha Allah tacaala. Waa lagu soo ship garaynaya meel walba adduunka aad ka joogtid, waa lagu soo ship garaynaa. Yurub iyo Maraykanka iyo Canada waaye adduunka yaa dhihin. Uganda iyo Kenyana waa yaala, qofkii raba meeshaas uu ka qaadanaya insha Allah tacaala. Uganda iyo Kenya nambarada meesha ku jira waa soo gaarsiinsan karta, waa soo gudbin kartaan. Where are the numbers? Okay, raali noqda, nambarkiina maalin kasta nambarka waa hadda kadib nambarkaa meel gooni ku qorta, waa saan copy and paste ugu sameeyo. Okay. Ducada marka tan hadda gelin, qofkii soo qori karo uu ducey lahaa: Allahu akbar kabiira cadada shafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat, laa ilaha ila Allah cadada shafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakat. Qofkii intaa soo qoro insha Allah la soo qoro, khayr Allah idiin siiyo. Ani ajirka sheegitaanka, adina ajirka qoritaanka helaysaa insha Allah tacaala. Soo qoro, khayr Allah idiin siiyo, dad kale si aga faa'iidaystaan. Okay, waa helay nambarka, waa kane. Waa soo geliyay marka nambarada. Qof walba meeshaa joogtid, qofkii joogo Yurub iyo Canada iyo Maraykanka joogo, nambarka 804 oo la xiriiri karaa Maraykanka. Qofka Canada joogana wuxuu maxaa lahaa Nairobi joogo iyo Uganda dadka joogo, nambaradaas la xiriiri kartaan. Allahu akbaru kabiira. Ducada mar kale aan ku celiyo, waa pagekii buuggii waxaa waaye Maalin Walba Farxad, pageka 20aad, pageka 20aad insha Allah tacaala. Qofkii raba u noqdo, qofkii Kenya haddaa joogto waxaa ka helaysa nambarka Kenya, waa kuu soo diray Sheekh Ciisa la dhahay, nambar Kenya wiciisa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan joogay Maraykanka, waa fiicanta Maraykanka haddaa joogtid, waa lasoo xiriiri kartaa, nambarkaas waa lagugu soo diraa meeshaa joogtid. Haddaad Columbus Ohio joogtidna waa iibaan kartaa, waana iga qaadanaysaa. Qofkii ka baxsan Columbus Ohio ka baxsan, meel kastuu joogo waa loogu diraa Maraykanka dhexdiisa u fudud. Kadib Canada ku xigta, kadib Yurub, saasay u kala. Allahu akbar kabiira cadada shafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati tayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allah cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati tayibaati almubaarakat. Qof inta mid walba waxaa dhihi saddex mar ayaa aqrinaysaa, mid walba waxaa aqrinaysaa saddex mar ayaa aqrinaysaa. Waxaan joogaa Holland, sidoo kale waa lagugu soo diri karaa Holland, wax dhib ma lahan. Nambarka soo sheego, adresska nambarkaas soo wac, adreskiisa soo geli. Hadda muxaadaran ku jirnaa, markaan dhamayna kadib qofkii rabaa lasoo xiriiri insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ayib walaalayaal, Rasuul sal alay slam ducadan wuxuu ku leeyahay marka qofkii aqristo ducadan: Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat, saddex mar eh. Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat. Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allah cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allah illahi taamaati ayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allah cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat. Saddex mar iyo saddex mar mid walba inuu yidhaahdo. Waxa waay salaada faradka gadaasheeda shan maraa maalintii dhehaysaa, iyo habeenkii markaa seexanaysidaa aqrisanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo kunna lahu waxay u noqonayiin fii qabrihi nuura, qabrigiisa waxay ugu noqonayiin nuur ayay ugu noqonayiin.
Ducada waa sharxayna insha Allah, page-ka 20aad, kitaabka Maalin Wal Farxad, page-ka 20aad ducadan sharxayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kuna lahu fii qabrihi nuura, qabrigiisa ayay waxay ugu noqonayeen nuur ugu noqonayeen. Walaalayaal, qabrigan waa mugdi waaye, waa lagu qaada. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, carradaana idinka abuurnay, carradaanaada idinla gelina. Qof walboo dhinta, qofkii nasiib lahaaba helabo. Qaarna badday ku dhintaano maba la arkabo, qaarna diyaaray la qaraxdo, ma hilibkooda xataa lama erko, qaar waa gubtaan, qaarba siya u dhintaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meytada fiican ha la siiyo. Allahuma inaa nasaluka maytatan sawiya, maytatan xasana. Ilaahu si fiican haddaan dhimanaya, Ilaahu si fiican waa dhimanayna, si fiican Ilaahu noo dil, khaatimo wanaagsan na sii. Qofkii dhinta marka qabrigaasaa la gelinaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kuna lahu fii qabrihi nuura, qabrigiisa waxay ugu noqonayeen nuur ayay ugu noqonayeen, oo way u nuurinayeen qabriga ayay u nuurinayeen. Qabriga walaalayaal waa mugdi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qabriga markuu ka sheekeynayey wuu naaga digay. Ducooyinaa jirto nebiga sala Allahu calayhi wasalam ina bari, waa kitaabka gadaashiisa ay ku jirtaa oo laga aqrisan kara naa cadaab Ilaahay laga magangalayo, cadaabil qabriga laga magangalayo. Qabriga waa laisku cadaabay, waana laisugu naxariistaa. Rasuulka wuxuu inuu sheegay qofka markii qabriga la geliyo, qofka u dambeeyo meesha joogo hadalkiisa inuu maqlaayo, uma jawaabi kara, laakiin ma jawaabi karo. Dadka meesha joogo kulli hal hal ayuu u yaqaanaa, uma jawaabi kara, laakiin uma jawaabi karo. Nambarka Kenya midka ku saa'idka saddexda, nambarka Kenya 254 uu ka bilowday, waa 254 kan ka bilowda waaye, waa 254. Nambarka Kenya waa kan labaad, waa kan labaad waaye, may kan saddexaad waa nambarka Kenya umalayna, sax maya, waa kan labaad, kan labaad Kenya ku hor qoran 254 waa 254 kaasaa Kenya, kaasaa kala xiriiraysa. Waa kuu soo qoray mar kale insha Allah, qofkii u baahan kaasuu kala xiriira. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu noo sheegay qabrigaas qofka markii la geliyo keligiisa uu galo, waa lagu qaadaa, naftan way bixaysaa, qabrigaasaa lagu gelinaa. Qabriga markii lagu geliya, caraa kaa hooseyso, caraa dhinaca kale kaa jirto, caraa dhinaca kale kaa jirto, carana waa kaa sarraysa, adiga dhanba caraa ku dhex jirtaa, ciiddaasaa lagu gelinaa. Aftiin ma arkaysid, nuur ma arkaysid, meeshaasaa ku jirtaa. Dadka meesha joogo, qofka kugu jecel meesha markuu istaago ayuu kuu soo ducoynaa. Taas waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi qofka markii qabriga la geliyo ha loo ducooyo, ha la fariisto, ha loo ducooyo. Qofka inaa u ducooysid ayaa fiican. Qabriga intuu ku jiro ha loo ducooyo, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaafa la yilaaho. Rasuulka wuxuu yidhi qofka qofkii sii baxaayo socodkiisa, dacaskiisa, qajaftiisa wuu maqlaa, qofka sii baxooyo hadalkiisa wuu maqlaa, laakiin uma soo jawaabi karo. Markaasaa waxaa fiican qofka meesha joogo in loo ducooyo. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa ugu duceysay ilaa intii hal neef geel ah la qali la qalo oo hilibkiisa lagu qaybiy, taqriiban rubc saac ilaa nusu saac intuu udhexaysa waaye. U ducooya, lana ducada way anfacaysaa. Markii laga soo tago, laba malagaa imaanayo, Munkar iyo Nakiir la yiraahdo ayaa imaanayo. Labada geesay kasoo tagayeen, way weydiinaya, ayagoo ka cabsisiinaya ayay imaanayeen. Su'aalaha la weydiinaya: man rabbuka, Rabbigaa yaa waaye? Maa diinuka, diintaada maxay tahay? Man nabiyuka, nebigaaga yaa waaye? Ama maada taquulu biladii ursil, ninkii idinla soo diray maxaa ka leedahay? Saddexdaa su'aalaa lagu weydiinaa. Qofka hadduu muslim yahay wuu ka jawaaba, hadduusan muslim ahayn ama munaafiq uu yahay ma jawaabi karo. Wuxuu leeyahay ah ah ah, inuu jawaabuu rabaa, mana jawaabi karo. Ha isdhihin inay fududahay. Caagan hadda biyaa ku jiro, biyo ku jiro, malab kama sugaaye, shaahna kama sugaaye. Qalbigaaga marka hore hadduu iimaan ku jiray waa ka jawaabi kartaa, hadduusan iimaan ku jirin wallaahi kama jawaabaysid. Maalintaa ka jawaabi weysayne markaasuu kugu bilaabanaya, ciqaabta kugu bilaabanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay marka qofka waxa ugu horeeya uu imaanaya inay tahay, hadduu dad wanaa, hadduu qof xun yahay, qof waxa uu imaanaya aad u fool xun oo laga naxaayo, indha gadgaduudan oo laga naxaayo ayaa imaanayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay qofkii: acuudu billah, wejigaaga weji khayr sheegaya ma ahane, idhaafniyo, halkee iga timid? Markaasuu wuxuu ugu jawaabaa: ani camalkaaga xuna ahay, meelba kaagama socdo, adaan kula jooga, adaan kula jooga ayuu leeyahay. Hadduu qof wanaagsan yahayne waxa uu imaanaya qof qurxan oo wejigiisa bishaaro wata ayaa uu imaanayo.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay, nin wanaagsanaa tahay, nin oo khayr wejigiisa nuur lahaa tahay, khayr sugaye, maxaa tahay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay, bishaarayso, ani camalkaaga wanaagsana ahay. Ducadan marka ammaanta rabna inaan aqrino, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, markaasoo qabriga mugdiga uu yahay ayay kuu nuurinaysaa, qabriga nuuri kaaga dhigaysaa. Waa markaa ugu baahi badan tahay mugdiga aadan wax arkayna, qabrigay kuu nuurinaysaa. Markay kuu nuurisa kadib, way kaa ka soo baxda kadib, aakhara markii la gaaro, jisriga ama siraadka markii la goynaayo, waa meesha ugu daran oo lagu kala hoobta waaye, meeshuu qof walba maraayo waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay siraadkaas qof walba inuu maraayo, kalaaliib ay leedahay, biraraa ku xiran, meesha ku xiran. Qof kastoo mara waa la qabanaa, waa laga tuuranaa. Qofkii naaraa la kormaroy, naarta korkeeda waa adoo buunda marayso, hoosteedan webi tahay, buundadaa maraysid waxaa waaye naaraa ka hooseyso, naar jahannam walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galay inuu naga badbaadiyo. Siraadkaas walaalayaal, qof walba nuurkiisuu ku maraa, waa mugdi waaye. Culammada tilmaamaysa waxay dhaheen tintan wuu ka khafiifsan yahay, seeftana way ka xaad badan tahay, way ka afaysan tahay. Meeshaasoo mugdi oo aadan u jiidin ayaa maraysaa, meeshaasaa u baahan tahay marka nuurka kale. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago marka aan aqrinayno waxaa waaye, maalintaasay kuu nuurinaysaa, meeshaasay kuu nuurinaysaa, meeshaa lugta dhigaysid waa u jeedaa. Markaa gudubtid kadibna meesha kale kuusii gudbinaysa waxaa waaye jisriga ayay kuu gudbinaysaa. Siraadkii qabriga way kuu soo nuurisay, siraadkiina way kuu soo nuurisay. Jisrigana waxaa waaye meel jannada iyo naarta u dhexayso, sida culammada dhaheen, meesha janna iyo naarta u dhexayso, meeshaasna way kuu nuurinaysaa. Meeshaas kaagama tegayso, gacantay ku qabanaysaa ilaa jannada ay ku geliso, kaama tegayso. Weligaa ma aragti marka ducada macaanteeda iyo qiimaheeda, qabrigii inay kuu nuuriso oo waktiga ugu nuurka badan tahay, ugu dhibaato badan tahay, nuur a u baahan tahay, wehel a u baahan tahay, ayay kuu imaanaysaa, kuu nuurinaysaa. Ilaahayo waxaan kaa magan galnay cadaab alqabr, ilaahu cadaab alqabraan kaa magan galnay, ilaahayo jannaan ku weydiisan, cadaab alqabrina waa kaa magan galnay. Meeshaas ayay kugu imaanaysaa, meeshaas ayay kula joogaysaa. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ودعو النبي صلى الله عليه وسلم مر والب إلهي كما انجلي جري أفرتا سنة مال والب وأقرسن جري صلاة والب قداشة وتجينا كتاب كان وين ugu qoranta إن شاء الله تعالى maalina idana qaadan doona. Laakiin maanta ducadan qaday, Ilaahay waxaan weydiisay inuu cadaab alqabr naga badbaadiyo. Ilaahay ha naga badbaadiyo cadaab alqabr. Cadaab alqabr walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qaadkooda ayuu ku cadaaba, dadka dhan kuma wada cadaabo, dadka qaarkoodu ku cadaaba. Meeshaas Ilaahay naguma cadaabo, aakharana Ilaahay naguma cadaabo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka suu Ilaahay kugu cadaabin kitaabkan inaa markaas ducadan inaa aqrisid ayaa loo baahan yahay. Ducada waxay ku jirtaa pageka 20aad ayay ku jirtaa. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات وسدح مرة إيوه لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات iyadana saddex mar. Salaad walba oo farad gadaasheeda inaad tiraahid wax badan kaama qaadanayso. Inaa adoo fadhisid meeshaada ha degdegin. Salaada markaa ka baxdid kadib halkee u carartaa? Ama su-aashaas ma isweydiisay? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tiraahid, isla markii adoo istaagtaa aragtid meela u socotidna ma taqaanid, warqadaa qabanaysa, war saacadaa haysataa, warkaasaa qabsan kartaaye, intee u degdegaysa? Wallaahi markaa ka baxday salaamu calaykum tiraa, shaytaanka wuxuu isla marka kusoo xasuusana, wuxuu kuli ow telefoonkii u jawaab, hebelaa kusoo wacay, heblaa kusoo wacday, cuntadiyaa gubanayso, cunugii dharkiisa, iskuulkiyaa la gaaray, haddaa ay maadan jawaabin, boqol wuxuu kugu furaa. Muxuu kuu diidaa ducadan inaa aqrisatid oo qabriga kuu nuunayso? Lana cadowgaaga waaye, wuxuu rabaa aakharo inaa meel wada istaagtaan. Lana aakhara markii la gaaro shaytaanka meeluu istaagaa, wuu khudbadayna. Ilaaha noo sheegay: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. شيطانك markii aakhara la gaaro kursiyuu samaysanaa, podium uu samaysanaa, wuu khudbadaynaa, khudba uu soo istaagaa oo wuxuu leeyahay, markuu soo istaago wuxuu leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Waqaala ashaytaanu, ilaaha noo sheega, waqaala ashaytaanu, shaytaankii ibliiskii maanta ku dhuminayo Oo beenta sheeg ku dhahaayo, oo muxaadarada inaad dhegaysatid kuu diidaayo, cilmi inaad baratid kuu diidaayo, Qur'aanka inaad xifdisid kaa hor istaagaayo, salaada jamaaca inaad tukatid kaa hor istaagaayo. Aakhara markii la gaaro wuxuu ku leeyahay: waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum, Ilaahay ballanuu idinka qaaday, wacda alxaq, laakiin Ilaahay ballantiisa waa xaqo, uu idiin oofi. Wawacadtukum, asigaas ka hadlaa shaytaanka, ana ballana idinka qaaday, faakhlaftukum, ballanta waa idinkaga baxay, idinka idin taalay. Marka in Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Meesha waxba ha walwalina, ha walbahaarina, murug iyo jinniha isku ridina, ana xoog idinkuma yeelanin, waa idin yeeray, xoog kuma. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, xoog kuguma soo qabanin aniga, xoog kuguma soo qabanin, ilaa an dacawtukum, kaalayaan ku dhahay, fastajabtum lii, waa ii aqbasheen, waa ii timaadeen. Waxaan ku dhahay heblooy, saan ha sameyni, xijaabka khafiifi maantaan ku dhahay, hayaa tiri adina. Ani waa ku dhahay gabdhaha xijaabka khafiifina, ha umalayninin inaa adi keligaa dhahoysid. Wallahi shaytaanaa ku waxyoonayo, adiga naftaada ku imaana. Horta geedkan weyn maxaa wata maanta? Khafiifiyo jilbaabkii weynaa waa la iska dhigaa, mid yaraa lagu duubana. Kii culeyska waa la dhigaa, mid khafiifa laga dhigaa. Khafiifka waa la bedelay, kadib mid yaraa laga dhigaa. Kan yar markii la gaarsiiyey kadib, cabaaya qurxan xiro ku leeyay. Gabdhaha kale maxaa cabaayada u xiranaysaa? Mid qurxan soo qaado, mid qurxanaa soo qaadanaysa. Quruxda waxaa ku xigaysa kadib wuxuu ku leeyahay isbarfuumi. Intaa wada intii la leeyahay gabadha waa uraysa lagu leeyahay, isbarfuumi. Markaa isbarfuumisid kadib waxaa ku yeeraysa qoorta meeshan fiid, kadib meeshan wax yar soo fiid, tinta wax yar foodan soo banaan, step step step, ilaa markii dambe uu banaanka uu kusoo dhigo. Shaytaanka axmaq ma ahan, wuu yaqaanaa qofkas uu samaynayo, step steptaas uu kugu wadaa. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, gabar in lasoo qaado xoogkaaga xijaabka tuur la yiri ma jirto, ilaa an dacawtukum, maalin walba waxaan kuu sheegaya waa iga aqbashay ee falaa taluumuunii, hay eedin gabarey, waluumuu anfusakum, idinka is eeda. Maxaa aniga eedaysaa maanta? Xoog maan kugu qabtay? Maya, waa kuu yeeray, sax? Waa i fiirsatay, filinkaan fiirsaan ku dhahay, waa fiirsatay. Waxaan ku dhahay waqti heestaan dhegeyso, waa dhegeysatay. Hay eedin aniga. Xoog maan kugu qabtay? Maya. Ninka markuu meeshu istaago wuxuu ku leeyahay aniga waa ku dhahay salaad kase, xoog maan kugu qabtay? Maya. Salaada markaa seexanaysa dhegtaan kaaga kaadiyey. Rasuulkaa noo sheegay qofku markay salaada subax ka tag shaytaanaa dhegta aga kaadinaya. Haa wallahi, shaytaana aga kaadinaya dhegta. Dhegtaada qofkii salaada subax ka tagtay dhegtiisa ha ku talagalay, shaytaana ku kaadiyey. Waa xadiid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay salaadan kaa seexiyey, waa seexatay. Waxaan ku dhahay wax salaada ha tukanin, waa diiday. Waxaan ku dhahay saan samee. Waxaan ku dhahay gabadhan been u sheeg oo shukaanso, beena u sheegtay. Waxaan ku dhahay qofkan khiyaan, waa khiyaantay. Gabadhan dulmiyaan ku dhahay xaaskaaga oo waa dulmisay, ilmahaaga wuxuu sameynin waa wax kasta. Filinkan aadaan ku dhahay, muufigaas aad, waa aaday. Laa taluumuunii, hay eedin nin yaho, ani hay eedin. Waluumuu anfusakum, adiga is eed. Maxaa ani eedaysa? Maxaan kugu sameeyey? Xoog ma jiro. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Intaas markuu yiraa uu soo gabagabayna wuxuu le: maa ana bimusrikhukum wamaa antum bimusrikhiy. Haye, badda aan wada galna. Marka waxba iima tari karta, annaga waxba kuma tari kari. Maanta mu jeeda meesha la joogo, adi waxba iima qaban kartid, anigana waxba kuma qaban kari. Kullunaa fi lhawa sawa waaye. Marka let's go to the hellfire. Marka jannada jahannama wada gelayna. Ase keligiis duu jahannama gali lahaa, wuxuu u baahan yahay wax u heliyo loo rabaa. Daas waayo qofka markuu sujuudo, sujuudi tilaawa markuu sujuudo, shaytaanka wuu oynaa, wuxuu le: yaa waylataah, halaaga ii sugnaaday. Sujuudu ibni Aadam sujuudaa layiri, waa diiday. Ibni Aadam sujuudaa layiri, wuu sujuuday. Yaa waylataah, maalinkaas wuu shalaaya. Qof sujuuda markuu sujuudi tilaawa wuu shalaayay, wuu ooya, wuu oynaa. Idan waxaa loo baahan yahay ducadan, walaalayaal, waa duco gaaban oo aad u qiimo badan. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid. Waa duco gaaban, meel ma cuslo, ma dhib badno, waa gaaban tahay, waqti badan lama aqrinayo. Salaad walba gadaasheedaa la aqriya, salaad walba farad gadaasheeda la aqriya. Waa page-ka 20aad waaye. Allahu akbaru kabiira cadad ashafci والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex maraa leedahay. Markaad tiraahid kadib laa ilaaha ila Allah cadad ashafci والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات, iyadana saddex maraa leedahay. Intaas waa inta lagaga baahan yahay, wax badan maahan. Intaas waa dhihi kartaa saa umalaynaayo. Salaad walba farad gadaasheeda ha buudin, salaada farad gada inaa fariisatid. Page-ka waa page-ka 20aad, maxaa 20, page-ka 20aad waaye. Makaa hadduu kaa tiran yahay waa ka xuma, laakiin page-ka 20aad waa meeshaas ku qoran yahay, waa page-ka 20aad. Ducadana waa taas, cinwaankaasaa ku arkaysa ay ku qoranta: ma jeceshahay in maxaa dembiga lagu dhaafo, naarta lagaa badbaadiyo, jannada lagu geliyo? Ducada cinwaanka taasaa ku qoran.
Pageka hoosan waxaa ku qoran pageka 20aad ayaa ku qoran, pageka 20 ayaa ku qoran, insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Ducada marka salaad walba gadaasheeda, inaa salaad walba farad gadaasheeda inaa aqrisatid ayaa loo baahan yahay. Salaad walba oo farad gadaasheeda markaa aqrisatid, maxay kugu qaadina? Daqiiqay kugu qaadina. Haddaan dhahaa fiiri, daqiiqa ka yaraan ku dhaha: Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. 48 سكنة كلها هل دقيقة حتى ما دمو، هل دقيقة ما دمو، hal daqiiqa ma dhamo intaasu. Marka qofka waxaa loo baahan yahay ducada hal daqiiqa aan dhammeyn inay oo naarta aaga badbaadid, jannadana lagugu geliyo, cadaab alqabr lagaaga badbaadiyo, qabriga lagugu nuuriyo, siraadka lagugu nuuriyo. Soo ma istaahisho inaa waqti siisa xataa 10 daqiiqa hadday maalintii tahay? Soo ma istaahisho? U istaahisha. Marka ducadan aqriso, xifdi, khayr Allah ku siiyo. Allahu akbaru kabiira cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati tayibaati almubaarakaat. Aakhara markii la gaaro, siraadka la kormaraayo, siraadka waa meesha ugu badan oo dadka laga daadanayo, ay ku kala daadanayeen. Qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu camal wanaagsan, camal xun uu sameeyo oo loo yimaado, waxaa umaana dariishada lala xisaabtan, su-aalihii la weydiiyey kadib dariishaa loo furaa. Dariishada markii loo furo wuxuu arkaa jannadii uu arkaa. Wuxuu le meeshaan may waxaa le meeshaan haddaa camalkaaga wanaagsanaada meeshaana gelaysa, waa laga xiraa. Tii kale naartaa loo furaa, waa kanee booskaagaa la leeyahay, booskii meeshaana intaa lagugu soo wareejiyey. Walciyaadu billah. Ilaahay hanaga badbaadiye cadaab alqabr, Allah hanaga badbaadiye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa qabrigeena inuu noo nuuriyo. Allahuma ajcal qubuurana nuura, allahuma nawwir lana quluubana, allahuma nawwir lana qubuurana, allahuma nawwir qubuura almuslimiin. Ilaahayow dadka dhintay, aabbayaasheena, hooyooyinkeena, qaraabadeena, dadkaan jecelnahay, Ilaahayow qubuurta u nuuri, Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu annaga markaan dhimanana qabriga Ilaahu noo nuuri. Qabriga ducadaan uu Ilaahay kugu nuurina, ducadaan aqrisa marka. Allahu akbaru kabiira cadada shafci. Allahu akbar, Allahu akbar, magac Ilaaha ku bilaabaysaa kabiira. Marka tan qaybta koobaad Allahu akbar ayaa ku bilaa. Ilaahay ayaa weyn, weynaan weyn, wax ka weyn Ilaahay subxaanahu watacaala ma jirto. Cadada shafci, number adduunkan waxa yaalla dhan xisaabtiisa oo shafciga eh, waxyaalaha labalabada iyo walwitri, waxyaalaha aad numberka ah oo intay la egyihiina Ilaahay ku iri Allahu akbar kabiira ku dhahay cadad ashafci walwitri wa kalimaati illaahi taamaati, kelimooyinka Ilaahay altayibaati oo dhammaystiran, altayibaati wan wanaagsan, almubaarakaat ee barakaysan. Allahu akbaru kabiira cadad الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex mar markaa tiraahid waxaa ku celinaysaa marka saddex maroo laa ilaaha ila Allah. Marka koowaad maxaa tiri? Ilaaha weyn. Marka labaadna tawxiidaa la imaanaysaa oo waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddexdaas waa marka saddex mar oo mid walba aa ku celcelinaysid waay. Ducada way qiimo badan, duco aad u fudud waay. Waxaa loo baahan yahay marka khayr Allah ku siiyo markasta inaad ku ducaysatid oo aqrisatid ducadan. Goormaa aqrisanaysaa? Salaada farad gadaasheeda. Meeqa mar waaye? Shan mar keliya waaye. Meediqay kaa qaadanaysaa? Hal daqiiqayba kaa qaadatay. Intee ka heli kartaa? Buuggaa ka heli kartaa, kitaabkan waa ka heli kartaa. Qofkii kitaabkan haysto pageka 20aad ayaa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Kitaabkeena pageka 20aad ayaa ka heli kartaa, meeshaasaa ka helaysaa insha Allah. Allahu akbaru kabiira cadad الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Waa saddex mar ayaa leedahay. Can Ibni Cumar xadiidka Rasul sal slam markuu wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo dubura kulli salaatin, salaad walba farad gadaasheeda, iyo waidaa akhada madjacahu, markuu seexda kadib qofkii aqriyo, kunna lahu, waxay u noqonayiin, ducadan waaye, waxay u noqonayiin waxaa waaye nuuran, nuur ayay u noqonayiin. Intay ugu noqonayiin? Fii qabrihi, qabrigiisa ayay nuur ugu noqonayiin. Wa cala aljisri nuuran, Jisrigana nuur ayay ugu noqonayiin. Wa cala asiraati, waddadii naarta korkeeda saarnaay la maraayay, naarta korkeeday saaranta. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. In minkum, qof ma jiro, ilaa wuu maraa waddadan, wuu maraa. Qof aan marayna haba yaraatee ma jirto. Aamina Yuusuf, kitaabka ducooyinka halkeen ka heli karaa? Kitaabka ducooyinka waxaa ka heli kartaa waa nambarada soo gelinaya ka heli kartaa insha Allah tacaala. Meeshaa joogtid ay ku xiranta iyo meesha kuu dhow, Maraykanka iyo Canada iyo Uganda, meesha kuu dhow saddexda nambar waa soo geliyey. Saddexdaas nambarkii kuu dhow kala xiriir, saddexdaas nambar ka qora, kan kuu dhow aa ka qoran aa kala xiriiraysaa insha Allah tacaala. Haddaa Canada iyo Maraykanka iyo Yurub joogtid waa lagu soo diri karaa. Haddii Kenya iyo Uganda joogtid meeshaas ayagaa ka dalban karta, walaalaha culamada meesha joogta ayaa ka dalban karta insha Allah tacaala. So Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wakalimaati illahi taamaati tayibaati almubaarakaat. Laa ilaha ila Allah cadad shafci walwitri wakalimaati illahi taamaati tayibaati almubaarakaat. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi marka waxaa tidhaha man qaala, qofkii yidhaah, dubura kulli salaatin, salaad walboo farad eh, salaad walba farada laga wadaa, salaad walboo farad gadaasheeda, iyo wa idaa akhada madjicahu, iyo markuu seexdo uu seexanayo. Calaykum salam Faadma Xasan. Markuu seexanayo qofkii aqristo labadaas mar, qofkii aqristo ducadan, kunna lahu fii qabrihi nuura. Allahu akbar. Ha yaraysana walaal qabrigaaga inuu Ilaahay kuu nuuriyo. Qabriga waa meesha keliga aa gelaysid. Weli ma ku fikirtay qabriga inaa aadid? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa idiin diiday inaa ziyaarataan qubuurta, aa soo ziyaarataan ee ziyaarta, fainahaa tudakirukum alaakhira, qabriga aakharuu ku xusuusinaa. Qabriga tag walaal, markaa tagtid fiiri, gabar iyo rag waxaa ahaatid, gabar iyo nin iyo gabar wuxuu ahaadaba, meesha qabriga tag. Markaa tagtid fiiri, markaa aragtid fiiri, waxaa fiirisaa qofkan meesha ku jiro shalay booskaaguu joogay, wuxuu rabuu samaysan kari. Maanta salaad ma tukan karo, laba ragca ma tukan karo, ducadan ma aqrisan karo, ma dhihi karo Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Salaad walba farad ma dhihi karo. Laa ilaaha ila Allah cadada ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Salaad walba farad gadaasheeda ma dhihi karo. Adiga waa dhihi kartaa. Maanta waa sadaqaysan kartaa, laba ragca waa tukan kartaa, sadaqaa baxsan kartaa, waa ducaysan kartaa, khayr kastaa samayn kartaa, hal maalinaa soomi kartaa. Qabriga tag oo soo fiiri waxay ku sugan yihiin fiiri. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu maalin qabriga ayuu tegey, wuu salaamay, salaamu calaykum uu yidhi, war ka warrama, see tihiinuu dhahay, see joogtaan? Annaga wuxuu yidhi haddaan nafteena idinkaga warranno, wuxuu uu sheegay marka idinkana naftiina naaga warrama. Cali bin Abi Taalib asxaabtiisa la joogta ayaa waxay ku dhaheen, yaa imaam, yaa amiira almu'miniin, dadkan aa la hadlooysid mana maqlooyin? Mana maqlooyin dadkan qabriga ku jiro maanta mana maqlooyin aa la hadlooysid? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wakarama Allah wajhu wuxuu yidhi, haa wallaahi wayna maqlaayiin, hadday jawaabi karaanne waxay dhihi lahaayeen laba ragca inaan tukanaan rabnaa. Hadday jawaabi lahaayeenne waxay dhihi lahaayeen khayraan rabnaa inaan sameeyo, hal maraan rabnaa inaan sujuudno. Hadday jawaabi lahaayeenna waxay dhahayeen khayraan rabnaa inaan sameyno, ama hal maalinaan rabnaa inaan sameyno, ama inaan sadaqaysano, ama inaan duceysanaan rabnaa. Maanta jaaniskaas waa haystaa walaal qaali, waa i daawanaysaa, khayraa daawanaysaa, aniga waa haystaa, adiga waa haysataa. Biri qabriga markaa geshid maxaa kuu nuurinaayo? Maxaa kuu nuurinaayo? Siduu Ilaahay qabriga kugu nuurinaa? Qabriga waa waxaa lagu nuursa, waa loo shaqaystaa. Hadda maanta markaa rabtid inaad shaqaysid, markaa rabtid inaad guursatid, lacagaa aruursatay. Qofka markuu rabo inuu guursado, guursaa leedahay, wuxuu kule weli wax ma aruursanin. Fiiri ninka markaa tiraa guursa tiraa, wuxuu kule weli wax ma aruursanin sheekh, maxaa waa lacag inaan aruursada waa waayo. Jannadii aaway? Jannadii goormaa loo aruursanaa? Iyada waxeeda loo aruursanaa jannada goormaa waxeeda loo aruursanaa? Sidoo kale Allah ku xifdiyo, khayr badan Allah ku siiyo. Jannada goorma wax aruursan? Adduunkii wax uu aruursanayna. Qofka wuxuu ku leeyahay lacag uu aruursana, wuxuu ku leeyahay mustaqbalkaan rabaa inaan aruuriyo, berri markaan weynaadaan rabaa inaan aruuriyo. Waa wanaagsanta, laguma diidin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Caruurtaan rabaa wax inaan u aruuriyo, lacagaan aruurinaya, baabuuraan rabaa inaan ilmahu gado, waa fiican tahay. Lacagaan aruursanayo, sanad kastoo waxaa rabaa baabuur fiican aan gado, wonderful, waa fiican tahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibka ha ilmaama, ku raaxayso adduunyada intaa ku raaxaysan karta ku raaxayso, sida ugu xalaalsan ugu raaxayso, xaraam ku raaxaysan, xalaal ku raaxayso, xoolo soo gado, guri fiican qor. Rasuul sal alay slam wuu sheegay adduunya waxa ugu fiican waxaa waay mataac, guri waasic inuu Ilaahay ku siiyo, xaas wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Fiir, xaaska wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaalaha Sacaadada waay gabadha qiimaheeda ma taqaana, ninka farxadiisay ka mid tahay. Hadduu maanta ay gabadha musiibe ay ku noqoto, ninkaas nolol ma haysto. Yacni ninka dhanba noloshiisa iidaa control waa, ninka dhan rumuud wey, way controli karta. Laa gabadha caqliga leh waaye oo ninkeeda taqaana sida loo xukumo. Nuur waa barakadu ninka helaayo ama khayrku, sacaadada, farxadu ku noolaanaya gurigaas waxaa waay xaaskiisa inay wanaagsanaato. Laakiin maalintii xaas kugu xumaato, ay kugu noqoto mid warhaabo kugu noqoto ama mid dhib badan ay kugu noqoto ama mid qaylo badan ay kugu noqoto, khalaas, nolol ma haysatid. Qofka nolol ma haysto. Gabadha marka iidaa marka gurigeeda, farxadda gurigeeda wallahi gabadhay gacanta ku jirtaa. Farxadda gurigaaga gacantaaday ku jirtaa. Haddaa rabtid gurigaaga waxaa ka dhigi kartaa janna ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna jahannamaa ka dhigi kartaa, adig kuu taala. Marka sacaadada qofka inuu adduunyadiis ku noolaado, gabadha marka ku raaxayso noloshaada, ha walwalin, ha walbahaarin, noloshaada nolol fiican ku noolow. Gurigaaga naar ha ka dhiginoo janna ka dhig. Gurigaaga raxmad ka dhig, janna ka dhig. Haddaa guriga gubtid oo qaylo samaysid, laakiin guriga ninkiina waa gubana, adigana farxad kuma noolaanaysid. Ninka adaa kontrooshid. Wallaahi ninka si kasta uu xoog badan yahay, Rasuul sal ly slam noo sheegay: maa ra'aytu adhabu bilubi arajuli alxaadiqi minkuna. Ninka maanta la raadinayo telefoonkiisa dadka aan ka qabanaynin oo ku daminayo, ama haddii kale maxaa la dhaha markii lasoo wacan u jawaabaynin, ama intii la arka appointment loo raadsanayo, ama haddii kale oo loo keenayo ciidan waardiyeynayso, xaasaa guriga u joogto. Xataa magaciisa waxay leedahay hebelow ay leedahay. Cumar aa la dhahaye markii Cumar alkhataab loo yeeray, yaa Cumar aa la dhahaye. Markii guriga loo yeeray, amiir almu'miniin laga baqayo ahaa, Faaruuq loo bixiyey. Rasuul sal ly slam faraqa Allahu bihi bayna alxaq waalbaatil. Amiir almu'miniin Cumar alkhataab markuu wadda maro, shaydaanka wadda kale maraayey, xaaskiisa dadkay ka baqaayeen oo Furs iyo Ruum burburiyey, boqoradii labada imberator adduunyada ugu weyneed burburiyey oo burburiyey, xaaskiisa markay u yeeraysay Cumaray ugu yeeraysay. Guriga gabadha maamusho guriga gabadha. Marka walaashay, gurigaaga waxaa ka dhigi kartaa jannana waa ka dhigi kartaa, jahanamana waa ka dhigi kartaa, adigaa iskale nolosha. Marka gurigaaga nolol fiican ka dhigo, ku raaxayso noloshaada adduunyada. Marka walaa tansa nasiibaka min addunya. Guriga khayrka aa samaynaysa aakharow ku anfaca. Ninkaaga wanaaga uu samaynaysa qabrigaasuu kugu anfaca. Ninkaaga khayrka uu samaynaysa jannaa ku gelaysa. Gabadha inay janno gasho wallaahi aaday u fududahay. Weli caada sideedda albaab janno in laaga yeera aaday u fududahay. Jaaniskaas ninka ma haysto ay gabadha haysato. Sideedda albaab janno in laaga yeero jaaniskaas ninka ma haysto, gabadha haysato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gabadha shanteeda salaadood haddii sunna xataa haddaysan tukan, shanta farad farad ay ilaaliso. Fiiri, bisha Ramadaan bisna ay soonto, soon kale aysan ku darin, Ramadaanka bis ay soonto, kadibna oo ninkeedan ay ateecdo, sharafteedan ay ilaaliso, afartaas arrin keliya ay samayso, qiila laha dkhulii abwaaba aljannati athamaani min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Sideedda albaab janno ayaa laaga yeera, sideedda albaab janno. Gabar qofka ninka ma helayo arrintaas, ma helayo oo ma helayo. Sheekh, can I make sujuud without wudu? Xamdi Yaasiin, sujuud it depends sujuudka qaadan, sujuud tilaawa haddii tahay, sujuud shukr haddii tahay, yes, adag kan sujuudda kale, laakiin inaa weyse qabtid salaad markaad tukanaysa, inaa weyse qabtid waa. Idan walaalayaal, waxaan u baahanaa gurigeena isuu Ilaahay noo nuuriyo, gurigeena isuu Ilaahay khayr naaga dhigo, gurigeena siduu Ilaahay noogu barakeeyo, waa inaan ku dadaalno adkaarta, aan ku dadaalno ducadeena. Haddaan usoo noqono ducada marka walaalayaal, qabrigay kuu nuurinaysaa, waxay kuu nuurinaysaa maxaa la dhahaa siraadka aa maraysa maalinta qiyaamay kuu nuurinaysaa. Siraadkaas walaalayaal naarta korkeedii maraysaa, saanoo kale waaye. Matalan saanoo kale waa naarta haddii kan tahay, siraadka saanoo kale wadadan aa maraysid, buundadan aa goynaysid, webigoo kale markuu saan yahay, siraadka kanoo kale markuu yahay, kanoo kale markuu siraadka yahay, kanoo kale waaye. Markaa maraysid, marka meeshaan aa maraysid, meeshaan mugdi waaye, meeshaan waa mugdi, meeshaasuu kuu nuurina, siraadkaasuu kuu nuurina, qabriguu kuu nuurina, siraadkuu kuu nuurina, jisrigii markaa jannada geshid ku intaa keliya kuma daynaya. Ducadan kuma daynaysa ilaa jannada aad geshid ama iida ay ku geliso jannada, ilaa waa ku daba taagnaanaysa ilaa jannada aad geshid ama iyada ay ku geliso. Allahu akbar, duco ka qiimo badan ma aragtid. Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira. Page-ka 20aad waa buug maalin farxad, page-ka 20aad. Allahu akbar kabiira cadad الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex mar laa ilaaha ila Allah عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex mar salaad walbo farad gadaasheeda iyo iyo habeenkii markaa seexanaysa. Wax badan ma ahan, intaas keliya waa. Haddaa intaas aqrisid oo ku dadaashid, qabrigaa laguu nuurina, qabri siraadkaa lagugu nuurina, jisrigaa lagu nuurina. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga noo nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ahlu janna naga dhigo. Jannaday ku gelinaysaa jannada.
Maxaa u samaynayn muxaadara? Maxaan u dhageysanoynaa? Maxaan u sadaqaysanoynaa? Salaada maxaan u tukan dhan waxaan u samaynayn waxaa waye janna inaan galno. Allahuma ijcalna min ahli aljanna. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Allahuma ijcalna min ahli aljanna, allahuma ijcalna min ahli aljanna. Ilaahayow dadkaa jannada gelinaysa ilaahow nagu dar. Allah ilaahayow dadka, ilaahow dadka cadaab alqabr ka badbaadinaysa nagu dar. Ilaahu cadaab alqabr naga badbaadi, ilaah naga badbaadi. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa cadaab alqabr naga badbaadi. Ilaahayow siraadka maritaankiisa noo fududay. Ilaahayow siraadka maritaankiisa noo fududay. Ilaahow ahlu janna weydiisanayna inuu jcalnaa min ahli aljanna. Ilaahay waxaan weydiisanayna inuu ahlu janna naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu ahlu janna naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanay ahlu janna. Ilaahu naartaan kaa magan galnay, jannadana waa ku weydiisanay. Qabri waa kaa magan galnay. Ilaahu cadaab alqabri waa kaa magan galnay. Ilaahu cadaab alqabri waa kaa magan galnay. Ilaahu jannadaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Ilaahu jannaan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Ilaahu cadaab alqabri waa kaa magan galnay, jannaan ku weydiisanay. Allahuma ijcalna min ahli aljanna. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanay, ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanay dembigeena, dembiga waalidkiinaba inuu dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala khayr Allah idiin siiyo. Su-aalooyinka qaarkood aan ka jawaaba hadduu ilaah yiraahdo. Pageka maya, maya, okay, PDF maya, okay, intee, okay, kitaabka halkee laga dalban karaa? Mar kalean kusoo celinaa, kitaabka waxaa laga dalban karaa saddexdaas nambar midka arkaa ka dalban kartaa insha Allah tacaala. Saddexda nambar haddaan soo geliyey, kii kuu fudud ka dalab. Saddexdaas nambar hadda soo geliyey, wac kii kuu fudud adiga kuu dhow, kaas ka wac insha Allah tacaala, kaas ka weydiiso. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa Maraykanka joogtid waa lagu soo diri karaa, wax dhib male. Meel kasta Maraykanka joogtid, Columbus Ohio haddaa joogtidna waa anaa waa iimaanaysa, anaa ku siinayo. Haddii state kasta aad joogtidna waa lagu siinaa hadduu ilaah yiraahdo. Haddaa Canada joogto waa lagu soo diraa. Europe haddaa joogtidna waa lagu soo diraa. Meel kasta waa lagu soo diri karaa. Laakiin Carabaha iyo Soomaaliya weli maysan imaanin. Anaa keeni doona insha Allah taala. Soomaaliya anigaa raba inaa imaado oo keeno hadduu ilaah yiraahdo. Wadanka ma waxaan rabaa inaan soo arko Soomaaliya gees gees aan soo dhex baxo. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Yurub ma laga helaa kitaabka Hiba Awil? Yurub haddaa rabtid waxaa soo wacaysaa nambarka Maraykanka, soo wac oo 614-804, kaasaan kuusoo geli, soo wac, waa helaysaa insha Allah tacaala. Waa laguu soo diraa, ma yeela laakin waa laguu soo diraa insha Allah tacaala. Sheekh, sujuud shukri maxaa la aqriyaa? Waa sujuudaysaa alxamdu lilah alladii binicmatihi timu saalixyadaa dhehaysaa, ama dii kale waa sujuuday subxaana rabbi alaclaa ayaa leedahay. Duco rasmi oo la aqriyo oo Rasuul sal slam ku sugnaati ma garanaaye. Sheekh, ilahay jannat alfirdows Allah ku geliyo. Sidoo kale adina jannat alfirdows Allah ku geliyo, naartan Allah kaa badbaadiyo. Sheekh, anoo daahir ahayn Qur'aan ma aqrin karaa? Daahirkaaga waa aqrin kartaa. Gabadha hadday tahay, wiilba haduu waa aqrin kartaa. Waxaan janaaba ka ahayn. Janaaba markay tahay inaa weysaysatid qasab waa inaa qabaysatid waaye. Qof janaabo qaba ma aqrin karo. Daahir si kale qof janaabo qaba korna kama aqrin karo, kitaabna ma taaban karo, waa inuu weysaysto. Waa janaaba markaa qabta inaa weysaysatid, inaa qabaysatid waaye. Laakiin gabadha markay xayd qabto oo ay rabto Qur-aanka inay aqrisato, way aqrisan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Laana xaydka waxay ida gacanta ku haysa ma ay qaadi karta maaha janaabada, laakiin waa la qaadi karaa. Allah ku xifdiyo. Khaliijka ma laga helaa buugga? Maya, Khaliijka weli ma yaalo. Wadamada Carabtana weli lama keenin. Khaliijka iyo wadamada Carabtana weli lama keenin, lagama helayo weli. Waa meeshaas ma yaalo. Masar uu yaalaa, laakiin weli waayo meeshaas ku Masar yaalo. Waalidkay oo xanuunsan ayaan rabaa inaan u ducooyo, sideen ugu ducooyaa? Ilaahu dembi dhaaf dheh. Intaas sida ugu fiican waalidka u ducoynaysa, allahuma اغfir lahu warxam, ama hooyadeed allahuma اغfir laha warxamha. Intaas ugu ducoynaysa, allahuma اغfir laha warxamha. Af Soomaaliya ugu ducoyn karta. Ilahay luqooyinka dhan wuu yaqaanaa. Ilahay luqooyinkaasaa abuuray, luqo kasta Ilahay wuu yaqaanaa. Ugu ducoy luqada arta, ugu ducoy insha Allah tacaala. Ma bannaan tahay naagta inay janaazo raacdo? Markii la duugayo waa laga fiican yahay, culamada say dhaheen. Markii la duugayo waa laga fiican yahay, laakiin markii la duugo kadib ha aado, markii la duugo kadib ha u tagto. Caleeshan waxaa reason kale u diidayaan waxa annaga inayna ku aragna. Markii ku raacdo qofka qabriga la gelinaya, markaa waxaa la buuq inay fuurato, ay dharka iska tuurtay, meesha qabriga dhan ba ay hadlayso, duugitaanka iyo buuq ku furtaa laga yaabaa. Meeshaasna waa meel qofka lagu ducooynayo, meel lagu buuq buuqa ma ahan. Marka markii la duugo kadib qabriga la geliya ha u tagto oo qofka ducana ha kusoo aqrisato, ama ha tagto xataa ha kusoo tadaburto. Rasuul sal slam markuu dhahay zuuru lqubuura, rag iyo dumar waa yihiin, rag keliya ma ahan insha Allah. Iisoo duceey inuu Ilaahay wax barashada ii fududeeyo. Faaduma Xasan, Ilahi subxaana wataala waxaan weydiinaynaa inuu kuu fududeeyo. Ilaahu arrimeed u fududeey waxbarashada, Ilaahu fududeey, Ilaahu cilmiga u fududeey. Sheekh, gabadha iyadoo caado qabto dugsi Qur'aan ma aasan kartaa? Ma aadi kartaa? Dugsi hadduu yahay waa aadi kartaa kitaabka Qur'aanka, laakiin ma qabanayso. Telefoonkoodii ka aqrisanaysaa ama waxay ka aqrisanaysaa, maxaa la dhahaa, kitaabka tafsiirka ka aqrisanaysaa.
Sheekh, may qaadi kartaa kitaabka Qur'aanka? Maya, kitaabka Qur'aanka ma qaadi karto. Kitaabka Qur'aanka keligiis ma qaadi karto, laakiin kitaabka haduu tafsiir la socdo way qaadi kartaa insha Allah tacaala. Sheekh, igu ducooy, labadayda waalid way dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta Iqra Maxamed Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Aniga aabbahi wuu dhintay, Ilaah ha u naxariisto. Ilahi subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo. Allahuma arxam mawtaana wa mawta almuslimiin. Ilaahu gabadhan waalidkii baariyadda waalidkeeda rabta in loo duceeyo, Ilaahu waalidkeeda u naxariiso, waalidkeenan Ilaah u naxariisto, inta dhimatay Ilaah wada naxariisto. Sheekh Axmed, qalbiga maalis dhaaf maliska gabadhaha ma liska dhaafi karaa gudniinta in lagu sameeyo? Gudniinta lagu sameeyo ma liska dhaafi karaa mise ma liska dhaafi karo? Taas waa wax oo qofkii faamilkiisa u yaala waaye. In liska dhaafo wuu iska dhaafi karaa hadduu ictiqaadsan yahay inay sunno tahayna inuu sameeyo, wax dhib ma lahan. Laakiin tan fircooniga mar walba taas waa laga hadlay, culamadana waa ka hadleen, taas ma banaano oo gabadha si xun loo gala, taas ma banaano, xaraam waaye. Haddii iyo taagan salaada sunnada ma ku tukan karaa? Haddii iga tagto salaada sunnada ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa, waana qalay kartaa salaada sunna, wax dhib ma lahan. Iisoo ducooy, aabahay macaan aad u jeclahay wuu dhintay. Hodan Axmed, Allah u naxariista aabaha, Ilaah aabaheed u naxariista inta aabayaasha muslimiinta dhimatay. Ilaah dartiis baan kuu jeclaa, anna sidoo kale Allah ku xifdiyana, Ilaahna ku jeclaado. Sheekh, qofka haddii uu dhaho muraad ayaan leeyahay ee faataxada ii aqriya, muraadaan leeyahay iisoo ducooya ka fiican. Faataxda ii aqriya macnaheed dadka hore waxay ka wadin iisoo ducooy unbay ka wadin, ma xumaan kale kamaysan wadin. Faataxada meesha la ilaa iisoo ducooy, hadduu ku yira faataxda ii aqri, u ducooy, khalaas, waa wax dhib male insha Allah. Laakiin insha Allah intaas le waaye. Can a woman read Quran on her phone from the app while on period? Yes, she can. Hiba Hibak, yes, way samayn kartaa insha Allah tacaala. It's okay waaye, but she cannot touch the regular kitaabka Qur'aanka ah. Sheekh, iisoo duceey, waa xanuunsanahay. Caaisho, Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo, Allah ha ku barakeeyo. Sheekh, iisoo duceey, muraad murug ayaa hayso. Xafsa Cabdullaahi, Ilaahay murugta kaa qaado, murugta iska daa, murugta adaa gacanta ku haysida, iska daa dhibka, iska daa. Ilaahi subxaana watacaala weydiiso inuu kaa qaado. Ducada aqris, allahuma innii cabduka ibnu cabdika ibni amatika, ducadaas aqrisa insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana watacaala ha kaa qaado murugta. Don't forget me and mom in your ducaa insha Allah. Xamdi Xayaasiin iyo hooyadeedaba Ilaahi subxaana watacaala Allah caafiyo. Gabadhan hooyadeedaba Ilahi u imtixaamay, Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafna Allah aga dhiga, allahuma aamiin. Sheekh, igu ducey Qur'aanka. Maryam Xaaji, Ilaahi subxaana watacaala Qur'aanka ha u fududeeyo gabadhan, Qur'aanka ay jeceshahay, Qur'aanka ahlulqur'aan Allah ka dhigo, allahuma aamiin. Sheekh, muraad ayaan leeyahay. Ducooy daaciyat alkhayr, duciyat alkhayr, muraad baan leeyahay, iisoo duceey. Ilahi subxana wataala muraadka ha ku siiyo. Cabdullaahi Cali, sujuuda he ma ku aqrisan karaa ducadan? Sujuudan wala ducada laguma aqristo, Cabdullaahi. Sujuudan waxaa lagu aqristaa, Rasuul sal slam noo sheegay page-ka 20aad. Page-ka 20aad haddaad tagtid waa arkeysaa meel waqtiyada la aqristo insha Allah tacaala. Waqtiga la aqristo waa salaad kastoo farad gadaasheeda, salaada farad gadaasheeda, shanta maro salaada farad gadaasheeda, iyo waxaa la aqristaa markii la seexanaa la aqristaa, laakiin sujuudda laguma aqristo, sujuudda laguma aqristo. Khayr Allah ku siiyo. Waa maqluusan duhuraa noola adimay, idinka tagaa marka insha Allah taala. Ilaah idin xifdiyo. Abshiro Xasan, sheekh iisoo ducooy insha Allah. Ilahi subxana wataala kulligiin ha idin wada xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma inna nasaluka aljannata wanastajiiru bika min naar. Ilaahu noo dembi dhaaf kulligiina. Ilaah walaalahii aan jeclahay jannada noo wada kulmi, allahuma amiin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo cashir kale oo cusub buuggeeni maalin walbo farxad, Ilaah farxadda nagu nooleeyo. Qofku u baahana wuu ka dalban karaa, nambarada soo gelinaya insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
محمدا رسول.